Waa imaaday saxiixan wada sugaynay, Manuel Ugarte, naadiga Manchester United. Waqtigan aan kula hadlayo Manchester uu ku sugan yahay si uu u dhammaystira heshiiskiisa. Qof kasta oo Manchester taageera ayaa sugayay Ugarte inuu Manchester ku biiro. Maanta ayayna dhacday. Ma yahay xalka khadka dhexe ee naadiga Manchester United? Wax badan ayaan rabaa oo Ugarte inaan ka hadlo, heshiiska sidoo u dhacay, ama Manchester wixii bedelay oo cash ka dhigay, sidoo kale McTominay oo Napoli ku wareegi doona, Sancho oo ilaa last game sugi doona suuqa. Wax badan oo Manchester aan rabaa inaan ka hadlo. Haddaa taageero Manchester tahay, ila joog videogan dhameyso. Mucaarado, sidee kula tahay saxiixa cusub ee Manchester United? Waa dareemooya, cabsi cabsi waaye. Aada umahadsantihiin. Waa imaaday saxiixaan wada sugaynay, Ugarte. Labada tiim waa lagu wada heshiiyey. Dhankaas iyo Manchester oo maray 50 milyan ayaa ninkan lagula soo wareegay. United amaa herabtay ninkan inay kusoo qaadato. Macnaha kama dhigna United lacag xumo inay haysay, laakiin qorshaha ayaa wuxuu ahaa ninkii McTominay mise Casemiro midkood hadduu baxo, ninkan inay cash kusoo qaadan doonaan. Sheekada amaahda waxaa bedelay McTominay ayaa heshiis 30 milyan ah Napoli ugu wareegi doono. Taas ayaa fududeysay Ugarte in 50 milyan Manchester heshiiskiisa ay kusoo xirto. Ugarte 7 milyan ayaa daba socoto oo ah guno ah United iyo waxqabadka uu kusoo bandhigo iyo koobabka oo la qaado ay ku xiran tahay. Ma tahay xidiga ay u baahneed mise xalka ay u baahneed qadka dhexe naadiga Manchester United? Ma yahay nin Premier League kubaddiisa kusoo baxayo? Haa, Ugarte waa xidiga ay u baahneed United sanadihii dambena ee la dhibaatoonaysay. Booskaas qadka dhexe ee burburyaha mise nambarka lixaad waa booska ee ka dhibaneed sanadihii ugu dambeeyey naadiga Manchester United. Tani ayaa xalkeeda loo arkaa Ugarte, taasoo ah xidigaha waqti xaadirkan ugu wanaagsan ee qadka dhexe ka ciyaara qeybta burburyaha ayaa loo arkaa Ugarte. Waan ogahay PSG historygeeda waxyaala qurux badan mise waxqabad weyn uguma jiro. Taasna waxaa sababtay ninkan boos joogto ah mise fursad ma uusan ka helin naadiga PSG. Taas ayaa keentay inuu ninkan in badan oo keedka PSG oo kasoo muuqdo. Taas kama dhigna ninkan inuu damiin yahay, booskaasna uusan kasoo bixi karin, laakiin Ugarte ayaa loo arkaa kubaddiisa inay taalo horyaalka Premier League. Xidigan waa xidig physical ahaan aad u dhisan, xoogna haya, horyaalka Premier League kubaddiisana ka baxsan karaa. Midda kale, waa xidig ay u baahan tahay naadiga Manchester, kaasoo ah booskan burburiyaha waa boos oo kusoo bixi karo Ugarte. Maxaa yeelay kubadda cagta hadda waxay kusoo aruurtay qadkaada dhexe. Hadduu fadhiyo, kubaddaadana waa ay fadhidaa. Dhibaatada qadka dhexe ee isku dhexyaaca waxa keenay Manchester wuxuu ahaa booska burburiyaha xal ma aysan u helin sanadihii lasoo dhaafay Manchester. Laakiin wixii hadda ka dambeeya United ma noqon doonto qad dhexe ee lagu soo degdega mise lagu or ordo, maxaa yeelay waa fadhiyaa. Wixii hadda ka dambeeya karaa booskaas Manchesterna baahidaas ka xaqabtiri kara. Waa nin aad iyo aad shaqadaas kasoo bixi kara, maxaa yeelay ninkan waa xidig aan marna khalaayga. Haddaad maqashay Manchester khalaaya u joogo Martinez, haddaad maqashay khalaay kalaa soo galay Manchester. Ninkan kubad mar haddaad ku qashid, mar labaad kuma qali kartid. Si fududna lagama yaabo inaad kubad ula gudubto. Waa meelaha ay la dhibaatoonaysa Manchester, maxaa yeele Manchester difaaceeda markasta in la gaaro, in goolo laga dhaliyo, maxaa keenay? Booskaas lixda mise burburyaha ayaa furan, ayaa banaan. Marka tiir ayaa loo helay hadda. Maxaa Manchester City loo mari la'yahay? City maxaa goolal badan loogu dhali la'yahay? Rodri ayaa taagan. Arsenal goolal maxaa loogu dhali la'yahay? Qadkaas muxuu shub u yahay? Thomas Partey ayaa taagan. Ugartena booskaas ayuu kuu istaagi doonaa. Haddaa taageero Manchester tahay, ma arki doontid Manchester qadkeeda dhexe oo lagu or ordi doono. Laakiin hadday isla qabsadaan ee isfahmaan Bruno, Kobbie Mainoo iyo ninkii Ugarte ahaa, shaqada ma ahan Ugarte oo keliya in lagu deeyo.
Xidigan waa xidig aan mar kasta soo bixin, aad u ilaaliya qaybta dambe ee difaaca, marna caawiya difaaca hadday lacalla ee weerar ay ka qayb galaan Manchester, kubadaha counter attack lagu helo. Waa nin xataa qaybta dambe ee difaaca kuu buuxin kara. Intaan ka daawada aniga wadankiisa Uruguay iyo intaan PSG aan ku daawaday ayaa igu filan Ugarte. Haddii Ugarte say oo ii istaago, Kobbie Mainoo kubaddaas oo ii socsiiyo hore oo igu wado, number 10-na Bruno oo ii istaajiyo, dhexdeeda waa fadhidaa. Laakiin ninkan basadhala iga dambe, basadhala iga dambe, ani ma fahmi kari. Aniga mucaarad hal meeg ah u qabsadaa ku filan, laakiin maxaa taraaye, basadhalaa meeg ii qabsanaaye. Maxaa u hadashi aaliga keenaa? Maxaa u hadashi? Gacmaha iyo afka iyo lugaha waa ka xirxiranaya. Arkana ficil waa iga reebi kan. Manchester hambalyaa lee taageerayaasha Manchester, ninaan soo qaadanay oo miisaanka culus ah. Sidoo kale ninkii McTominay ahaa ayaa 30 milyan ugu wareegi doono naadiga Napoli. 30 milyan oo heshiisaas ku dhacay. Ninkii ahaa tababarihii Antonio Conte ayaa ninkan ka faqila, wuxuuba taagan yahay shaxdeeda aniga Lukaku iyo McTominay haddiin ka waayo maba dhaqaaqi karin. Lukakuna maanta caafimaadka umaraa la sheegaya Napoli. Sidoo kalena McTominay waa ku biiri. Haddaad maqashid runso, heshiiskan waa dhacay. Last game suuqa waxaa sugi doono ninkii Sancho ahaa. Sancho iyo Manchester waa isdeen doonaan, fursad uguma banaano Sancho Manchester United. Khilaafka asigii iyo ninkii basadhala Ten Hag waa ee sii dheeraatay. Xalka Manchesterna waxaa loo arkaa Sancho inuu iska baxo. Warar badanaa soo baxaayo, taasoo hadda loo badinayo asigii iyo Sterling in laysku wedaarsan doono mise laysku dabamarsan doono, maadaama ninkan Sterling oo boos joogtaa oo ka waayay naadiga Chelsea iyo tababara Maresca dhankan inuu maraa la rajeynaya, halka Sanchona oo boos oo ka waayay Ten Hag inuu Maresca maro. Marka heshiiskan ayaa dhici kara. Xataa waxaa daba socda heshiiskan ninkii Chilwell ahaa oo Manchester ay aad ugu baahan tahay. Haddaanba heli karno, dhiig joojin noo noqonayaan, dhiig joojin ee noo noqonayaan, maadaama koobab badan aan ka qayb galayno. Marka daqiiqad kasto war cusub ayaa soo kordhi karo, kaasoo ah Sancho inuu Chelsea ku biiro. Xataa waxaa laga yaabaa Juventus inuu ku biiro Sancho. Xataa waxaa laga yaabaa saacadaha ugu dambeeya suuqa Barcelona inay soo gasho arrinta Sancho. Marka wax badanaa isbedeli doono suuqa. Afartii maalin ee ugu dambeysay ayaa lagu jiraa. Saacadba saacadda ka dambeysa warar ayaa iska soo daba dhacay. Maalin kastoo hal video Manchester kaga hadlaya ayaan soo duubi doonaa, iyo sidoo kale suuqa kooxaha kale, dhammaan suuqa iyo waxyaalaha kusoo kordha saacad saacad ayaa idinla soo socodsiin doonaa. Aada umahadsantihiin.